Maalin maalmaha ka mid ah Sayidina Cumar waxaa u yimid nin reer Bani Tamiim ah oo buuran, nin shilis oo dhaadan baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii soo ahaa ee nicmadu ka muuqatay ee buuraa ee naaxsanaa yaa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, halagtu wahalaka ciyaali. Wuxuu yidhi: waan halaagsamay anigii, ahalkii iyo carruurtaydii eber baan nahay meel cid. Asagana waa ninkaa dilaacahayaba. Cumar baa saa u fiiri, kor buu u eegay. Cumar baa labadiisa gacmood isku dhuftay. Markaasuu wuxuu yidhi: halagtu wahalaka ciyaali. Hadalkiisi buu dhadhansanhayaa. Waan halaagsamay, carruurtaydina waa baaba'een. Waxaabaad moodaa buuhi hadda inaad suuli ka soo baxday oo laguu soo dhaashay oo aroos lagu geyn haye, halaagaad sheegi muxuu yahay buu aruma kaaga sheekeeyaba waxaan soo maray. Ninkaa reer bani ha iga sheekee buui waxaan soo maray buui. Waxaan garanayaa aniga iyo gabadh aan walaalanahay yaa awrta reerka reer Bani reer Khataab ah, reer Khataab ibnu Nufayl raaci jiray buui. Laba riti baan raaci jiray aniga gabadh walaashay ah. Wuxuu yidhi: waan kala haynaa, waan foofinaynaa awrta, galabka dambaan keenayna hooyadaanno ya maantao dhan saan u maqannahay waa ya waxayna siinaysaa. Hooyadiina waa tuma? Xantama, gabadha haddaad soo marayseen, bint Almughira Almaqsuumiya, Xantama ibn Hishaam, cafwan, ibn Haashim. Yaa waxayna siin buu idhi geelka xandalka leedahay midhihiisoy karisay bay raashin ahaan noo siin. Xandalka miyaa taqaana? Xabul xandal waa qaradameeraadka. Weligiin weligiin maydan cun idinka Soomaali ahaan, nin cunanay ma idinkuma jiro. Qaradameeraadka somayda arag, midhihiisaa lasoo gooni loo soo bixin. Midhaha yara iniinta ka daataa waa gooni loo soo bixin. Wax ka khadhaa Ilaahay ma abuurin. Asagaasaa la karin, biyaha horaa laga daadin, kuwa labaad baa lagu karin, waa laga daadin, waa laga markuu khadhaadhku ka dhammaado oo uu dildillaaco, uu weynaado, yaa cusbo iyo biyo cusub lagu darahaya. Siday tahay baa loo sida dhuganka xilliga abaaraha u karsan jirteen oo kale loo karinaya. Dhugan ma taqaanaan? Garaska midhihiisa idinku garasba garan maysaane, yaana kusii mashquulini. Intaasoo dhiba marka lala maro midhahaas qaradameeraadka ayaa qorax la dhigi ama waa la salooli oo sidii masagadii baabacadii ama daangada waxaa taqaanaan baa salool la saarahaya birsabaayad intii la qabto. Marka uu dildillacaa caano iyo wax subagay lagu daray, malab la macaanayn, markaasaa cuntaan loo cunaya. Rafaadka laga maraayo waxaa la diyaarinayaa maalin dhan, biyaa lagu bari, naftaa kaga baxday. Intaasi hooyadana siin jirto. Wuxuu ihi weliba aan badnaynoo anigana sacabka wax ii saari, gabadhana sacab. Intaasaa noo ahayd raashiin. Gabolku markuu dhaco dharaan huwanamaan haysanin buuhi. Hooyaday googoradeeda ayayna huwan jirtay buuhi. Aniga iyo gabadha yarayd baa isla huwanayna. Waagu markuu baryo googoradda gabadhaan u dayn jiray buuhi, aniguna anoo qaban baan iska dhaqaaqi jiray. Kureedis kuray soo ma taqaan? Kureed soo remiiga way iska salaqsadaan. Gabadhaan u dayn buuri gogoradda yarta goonnada ah, kadibna anoo qaban baan rati awrta raaci jiray. Markaan soo laabanno qaradameeraadka midhihiisiba hooyo raashin nooga dhignan siin, saan ugu farxi jiray buuri. Iyo Suuriya ka fiicnayd. Aduguna adoo dilaacahay nicmada kaa muuqata ayaa waxaad ku haysaa halagtu wahalaka ciyaali. Qisada labaad uu ka sheekeeyey noloshiisii xilliguu khaliifka ah markuu soo xajiyey u dambeysay, yaa Maka markuu kusoo dhawdo wuxuu arkay meel ishaadu ku daasho ummad socoto muslimiinoo talbiyeysanaysa. Xagguu fiirshay, waxaa soo socda muslimiina. Xagguu eegay, waa ilkudaal. Xagguu eegay, ishu ma qaban karto, dhaxduu socdaa ummadda muslimiinta intay la eg tahay. Waxaasoo dhan asagu inuu amiir u yahay, mas-uulkoodii yahay, axad maanta ka sarreeyo oo usha muslimiinta hayana uusan jirin, amar amarkiisa ka sarreeyo uusan jirin buu arkay. Waxay markii la socdo isagoo fikirahay yuu goshi soo maray, goshi uu ku raaci jiray labada riti isagoo qaawan oo Dajnaan la odhan jiray buu soo maray. Meeshuu Cumar ku dhashay waa Maka agteeda, jabalkii qowgii la odhan jiray Jabal Cumar ee waagii dambe qolyahan reer Sacuud baabi'iyee, halkaasuu ku dhashay. Intaan la cuninna waa tagteen baan fiya barkiin waa tagteen. Jabal Cumar baa la odhan jiray meeshuu ku dhashay. Markuu soo xajiyey, marka uu arkay buurti iyo goshi uu ku raaci jiray awrta, ayuu oga sheekayey, la hadlay raggii la socday. Wuxuu yidhi: waxaan xusuustaa anoo yar yaan Khataab oo aabbihii ah yaan meeshan awr ugu raaci jiray buu yidhi, hala irmaana.
Wuxuu yidhi: laqad kuntu arcaa ibla alkhataab fi hada almakaan wa kaana fadan ghaliidan yatacanatuni. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa Khataab fadan ghaliidan, nin qallafsan oo dhegta i taabta, wax yar haddaan sameeya kow. Yatacanatanii idaa camiltu, haddaan wax yar sameeyoon khaldamay, ilmo wax raacayo kuray maxaa ku taqaanaa, khalad laga waayi maayo, naftu iga goyn jiray. Wayadribunii idaa qasartu, haddaan wax yar gaabiyana usha i taqaanay. Laakiin maanta wuxuu yihi waqad amsaytu alyowma wahada dajnaanu walaysa baynii wa bayna Allahi axad. Dajnaana waata buuri meeshii laigu garaaci jiray dhagaha aan ku soo baabay faraha kaga soo maxinaya waata. Maantana ummadda muslimiintan hogaaminaya asagoo uusan jirin alle iyo aniga axad noo dhexeeya. Gabay uu lahaa Waraq ibn Nufal oo aad u qiimo badan ayuu markaa maahmaahaan u soo qaatay. Waxaa leeyahay maahmaah waa nimay ku timid iyo nimay ku taala, ama murtinimay ku timid nimay ku taala. Waxaa laa shay'a fiima taraa tabqa bashaashatuhu yabqa alilaahu wayafna almaalu walwaladu lam tughni can hurmuza yowman khazaa'inuhu walkhulda qad xaawalat caadun fama khaladuu lam tughni can cafwan xawdun hunaalika mawruudun bilaa kadibi laa budda min wirdihi yowman kama warad. Gabay dheeroo uu lahaa Waraq Nofal ayuu markaa usoo qaatay. Wuxuu yidhi wax joogahay waxaan aragtay adduunyaa ama muslimiina qulqulaya ama ciri dhule taagan, laa shaya mima tara fiima tara tabqa bashaashatuhu, waxaad aragto dhan bilicdiisi iyo naacawdii nuxurkiisu ma joogahaya buuri. Yabqa alilaah, alla weyne keligii baa hadhi, wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, wayafna almaalu walwaladu, hanti iyo ubadna waa dhammaanayaan. Wuxuu lam tuqni can hurmuza yowman khazaa'inuhu, boqorkii reer Faaris wixii kayd uu dhigtay ee dahab iyo fido uu diyaariyey waxba uma tarin buuri. Waalkhulda waaridna maysan helin, waxna ooma tarin. Qad xaawalat caadun famaa khaladu, ree Caad baa isku dayay inay waaraan oo buura dilaacsaday oo guryo qortay oo wax walba sameeyey. Man ashaddu minaa quwa yidhi, waxba kama soconin, wax waaray ma jira. Waa dar buuri geeridu iyo halaagsanku makhluuqaadku waa dar lagu wada aroorahayo, hela la dhacahayo weeye. Say iyagu u dhaceen baanu u dhacayna, anna waan tagahayaa buuri. Wax yar kadib uba sii noolaa, waad garanaysaan xajkaa kadib. Idan xaaladahaasuu kaga soo sheekeeyey nolosha uu soo maray. Waagi dambe filjaahiliya markuu weynaaday nin ganacsaduu noqday, min aghnaa Qurayshin buu ku jiray, dadka hantiilayaasha ee xoolaha leh ayuu ka mid noqday. Abubakar muusan gaarin, laakiin hantiiluu noqday filjaahiliya. Marka wuu ganacsan jiray, markuu islaamana waa ganacsan jiray. Waa kii marar badan ku cudur daatay, axaadiid ka qarsoontay odhan jiray: laqad alhaani safqu bilaswaaq, saalax waatayntii iyo beecii shirihii iyo safqadii iyo gacanta aan gelinahay dadka ganacsatada ayaa iga mashquulisay xadiid badan oo nabiga aan ka qaybi lahaa ama aan ka qaban lahaa. Waagii dambe xoolihiisii waa kii intay bateen isku day dadkii muhaajiriinta ah ee la fidnay qaybo ka mida inuu xoolahooda xoolihiisii ku badbaadiyo. Markii ninka Cayaash bin Rabiica uu damcay inuu noqdo, markii Hishaam ay la hadleen, Xaarith bin Hishaam iyo Abujahl, wuxuu yidhi: ha noqonin, Quraysh hadaad ku noqoto way ku fidnayn, diinkay kaa saari, dib ha u noqonin, iraac aniga, hantideeda nuskeedna waan ku siinaya. Hantiilu waagi dambe noqday.